Wararka inaga soo gaaraya magaalada Goldogob ee gobolkaasi Mudug ayaa sheegaya in maanta laga dareemayo magaaladaasi xaalad kacsanaan kadib markii ciidamo godoodsan ay gudaha u galeen magaaladaasi Goldogob ee gobolkaasi Mudug. Maleeshiyaadka oo ka careysan xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Goldogob, Cabdiqani Cabdinuur Cismaan, ayaa gebi ahaanba la wareegay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi, sida ay noo sheegeen ilo deegaanka oo aan wareysanay. Ciidamada godoodsan oo hadda dhaqdhaqaaq culus ka wada halkaasi ayaa dalbanaya in Cabdiqani dib loo soo celiyo xilkiisa, haddii kalena aysan ka bixi doonin xarunta dowladda hoose oo ay saaki la wareegeen. Waxaana istaagay gebi ahaanba shaqadii ka socotay xaruntaasi dowladda hoose ee magaalada Goldogob ee gobolkaasi Mudug. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xilka qaadista agaasimaha arrimaha bulshada ee Cabdiqani degmada Goldogob ay khilaaf dhinaca maamulka ah iyo xaalad kacsanaana ka abuurtay degmadaasi, iyadoo maleeshiyaadka ku heybta ah ay hadda ku sugan yihiin xafiiska maamulka. Shacabka ku dhaqan degmada ayaa walaac ka muujiyay xiisada soo korortay oo saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa guud, maadaama ragga hubeysan ay gudaha u galeen magaaladaasi Goldogob. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo sidoo kale odayaal dhaqameed kasoo jeeda degmadaasi ayaa wada dhaqdhaqaaq lagu xalinayo, sidoo kalena lagu dejinayo xiisada kacsan ee haatan ka aloosan magaaladaasi Goldogob ee gobolkaasi Mudug. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay madaxda sare ee maamulka Puntland kuna aadan xiisada culus ee haatan kasoo cusboonaatay degmadaasi Goldogob. Maamulka Puntland ayaa inta badan waxaa kusoo laalaabtay ciidamo gadoodsan oo inta badan xiro magaalada ama sidoo kale gudaha u galo degmooyinka, iyagoo ka careysan xilka qaadis ama sidoo kale mushaaraadka oo kasoo daaha ciidamadaasi, iyadoo inta badan ay xiraan dhaqdhaqaaqyada magaalooyinkaasi. Si kastaba haatee, maamulka Puntland ayaan weli ka hadlin arrintan iyo xiisada haatan ka cusub degmadaasi Goldogob ee maamulkaasi Puntland.